Mucaad ibnu Jabal waaye nin yahuudiya ayaa dayn ku lahaa. Markaasuu ku qabsaday dayntii oo mar la arka wuxuu le markuu arkaba ware sii dayntaydii. Ay maalin jumca ayaa soo gashay. Marka Mucaad binu Jabal gurigiisii buu iska fadhiistay oo gurigiibuu ku dhuuntay. Walam yakhruj ila aljumcati, jumcadiiba uma soo bixin maalinkaas. Falamaa faraq, mar haddii dayn lagugu leeyahay oo yacni nin qariima inuu ku qabsado waa ka yaabaysa, jumcadii jumcadu way kaa dhacaysaa mogta, deeba lagugu dhegay nab masaajidka markaa tagto ay seed yeeli hade waay jamaacana ma xaadiraysid, waay jumcana ma xaadiraysid, wujuubku waaba kaa dhacaya de ay xali meesha dhib baaba kuu yaala sooma hade. Falamaa faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalama minha, jumcadii markuu nabigu ka baxay, lam yara Mucaadan, Mucaad muusan arag, ishiisa kuma dhicin. Falamaa kaana min alqadi, berri markii la gaaray, waa maalinkii sabtida ahayd, jaaa Mucaadun, Mucaad baa nabiga u yimi. Faqaala lahu lmustafaa, nabigaa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, takhallafta can iljumca, oo jumcadii xataa ma ka hartay, maxay tahay, kuma ana aray shalay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, calaya daynun fulaan, yani dayn baa dushayda ahaatay, lifulaan alyahuudiy, ninkaa yahuudigaa dayn igu lahaa. Walam yakun biyadii shay-un, yacni wax aan gacanta ku hayana ma jiro oon daynta aan ku bixiyo. Fakhiftuhu, kaas baan ka cabsaday oo kaasaan ka dhuuntay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ucallimuka, maku baraa ducaaan duco, idaa kaana calayka dushaada, in kaana calayka dushaada hadduu ahaaday misla Uxudin oo kale dahaban oo dahaba, waaye yaqdiihi illaahu canka, ilaahay uu kaa gudayo. Faqaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg buu rasuulka ilaahayo. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: qul waxaa tidhahdaa: allahuma faarija alhami wa kaashifa adurri wa mujiiba dacwati almudari raxmaana addunya waalaakhirati waraxiimahuma, irxamnii fii qadaa'i dayni raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Sidaa dhowe ducadaa ku ducays. Allaahuma yaa faarija alhami, ay allaahuma yaa allahu allahayow, yaa faarija alhami, murugta allihii faydayo, wa yaa kaashifa dur, dhibka allihii faydayo, wa mujiiba dacwati almudar, midka la dhibaato geliyey baryadiisa ilaahayga ajiibayo. Ama yujiibu almudara idaa dacaa baa ilaahay leeyahay. Ninka yacni la dhibaato geliye dhibaataysan, yacni yaa ajiiba, axadka ajiiba waa kumo? Yacni markuu ilaahay baryo wey. Waayo wayakshifu oo xumaanta yani yaa faydo wey, waxa dhibkaa yaa faydo, ilaahay un wey. Marxaban. Raxmaan adunyaa, yaa raxmaan adunyaa, yani adduunyada ilaahayga kii naxariistiisa oo camimta u naxariisanaya, walaakhira, aakhirana naxariistiisa, waraxiimahumaa ayahay. Irxamnii, ilaahow ii naxariiso oo fii qadaa'i dayni, dayntayda gudideeda, raxmatan naxariis, tuqniinii aad iiga kaafinayso, bihaa iyada, can raxmata man siwaaka, axad kale naxariistiisaba aad iiga deeqayso o iiga kaafinaysaba. Qaala Mucaadun wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: fawaadamtu, waan daa'imay, calaa ducaa'i, waayo faqudiya canii daalika, dayntii waa la iga guday, ilahay baa iga bixiyo dayn, waan helay buu leey.